Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabanaa Suurat Nuur, aayadda 59. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا.
اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وصلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا. وإذا waqtigii balaqa ay gaadhaan aladfaalu caruurtu oo minkum idinka idinka mid ihi alxuluma xulum markay gaadhaan ay qaangaadh noqdaan, falyasta'dinuu ha idan qaateen, kama ista'dana se u idan qaadanayeen aladiina min qablihim kuwii ka horreeyey aayaadka hore lagu soo sheegay. Kadalika sidaasaa yubayinu allaahu lakum aayaatihi, saasaa Ilaahay aayaadkiisa idinku bayaaminaya. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa Ilaah u cilmi la addoomihiisa iyo baahidahooda, xakiimun xikmad badan ay ku jirto sharcigiisa. Waxaynu aayaadka hore kaga soo hadallo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala isti'daan maata aadaabta caruurta iyo waalidiintu ka dhexaysa markay guriga wada joogaan. Taasay Ilaahay aayaddii ugu dambeysay: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waaladiina lam yablaquu alxulma minkum halaaa maraat. Aayaadtaasayna soo qaadanay oo saddexdaa jeere Ilaahay subxana wa taala aayadda uu ku sheegay inay idan qaataan carruurta yaryar ee sabinimadiina soo dhaaftay, qaangaadhna aan gaadhin, marxaladdaa dhexe maraya, inay saddexdaa waqti idan qaataan baa Ilaahay soo xukumay subxaana wa tacaala, oo aadaabta lagu barbaariyo iyaga iyo addoommaha shaqada ku jira ee shaqaynaya. Addoommaha dabcan addoomma hadda ma jiraan, looga tusaale qaadan maayo shaqaalaha, oo shaqaaluhu halkii addoommaha dee kuma jiraan, waa kala gaar. Khadamku waa dad xorahoo dee aad kala shaqaysanaysaan weeye, waxa qofka ajnabigii leeyahay bay leeyihiin. La odhan maayo dee waa tii Ilahay yidhi addoommaha isdhex qaadaane shaqaaluhuna isdhex qaadaya dadku la odhan maayo, waa kala gaar weeye. Waa qof hadday rag iyo dumar yihiin labadaba, mid walba wixii ajnabiga ka dhexeeya baa ka dhexeeya. Marka inaanta shaqaalaha ah amba ninka shaqaalaha guri jooga waa inuu sidii ajnabiga u dhaqmo weeye, oo marka yacni uu halkiisa ku ekaado oo laga xijaabto oo muxuu ahaye la iska ilaaliyo weeye, maaha sida addoonka looga qiyaas qaadan maayo. Markii Ilaahay taa ka warramay subxaana wa tacaala, aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramayaa carruurtii markay qaan gaadho maxaa laga yeelayaa ama maxaa xukunkeedu uu yahay. Aayaddu waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala carruurtaasi marka ay qaangaadh soo gaadhaan idan rasmi ay qaadanayaan fii jamiici alawqaat. Kuwaa hore waxaa saddex jeer ayuunbaa iyaga lagu xadiday inay waalidkooda ka idan qaataan. Laakiin waalid ilmuhu markuu 15 jir gaadho, oo qaangaadhka sharcigii waxay 15 jir marka qofku gaadho ee xilmiga uu soo gaadho, waa inuu idan ka qaataa waalidkiisa marka uu soo gelayo guriga khaaska ah ee waalidku joogo, hooyo iyo aabbo, waa inaanu iska soo gelin, uu isti'daan qaataa mar walba. Waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu, idan ha qaateen. Kama ista'dana lada min qablin waxaa loola jeeda aayaddii hore idanka, laa tadkhuluu buyuutan kayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, aayaddaasaa loo jeeda. Ilahi wuxuu subxana wa tacala guryahan guryihiina ina iska gelina ilaa idan qaadataan oo salaataan. Marka xukunkaasay qaadanayaanoo guriga guud way soo gelayaan, laakiin guriga u gaarka maqsinka u gaarkaa waalidka idan la'aan kuma gelayaan awlaaddu markay qaan gaadhaan. Waa in aadaabtaasna ay bartaan oo la bara weeye, falyasta'dinuu kama sta'dana min qablihim. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi ayuu u bayaaminaya aayaadka oo idinku caddaynaya. Ilaahayna waa caliim subxaana wa tacaala, axwaashiinna iyo baahiyaadkiina Ilaahay og yahay iyo dacfigiinna. Waa xakiim oo sharciga Ilahay idin soo sharciyeynayo iyo axkaamta iyo waajibaadka Ilahay idin saaraya xikmad baa ku jirta weyn oo idinku markaa aydan garan karin. Marka runtii waxaad arkaysaa diinteennu waa diin ulaadaab, waa diin ulakhlaaq, diin ulkhuluq nabiga cala laga soo wariyay. Diintu waa akhlaaq weeye, inama maata yani akhlaaqdaasi ayay dhisaysaa. Marka xataa bani aadamka kale iska daayo oo qoyskii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya xuquuqda isku leeyihiin, zawjkii iyo sawjaddii aba hooyadii iyo aabbihii iyo awlaaddii iyo ubadkood maata waalidkoodii ayaa la kala maata yani kala hagaya oo axkaam iyo aadaab iyo akhlaaqiyaad la kala siinaya. Marka meel diinteennu ay noo dhaaftay runtii ma jirto, laakiin waxaa nasiib darro ah inaanu ka indhala'nahay oo innagoo akhriyayna goor iyo galab aynaan fahamsanayn amba aynaan dhaqan gelinaynin Ayaa dhibaato ah. Qaala tacaala: waalqawaacidu min annisaa'i allaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaax. Waalqawaacidu kuwa fadhiya oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, allaati kuwaasoo laa yarjuuna nikaaxan guur aan rajaynaynin oo xilligii maata yani guur amba damac ragelgeli lahaa dhaafay, falaysa calayhina junaaxun wax dembii korkooda ma saara an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkooda, maata xijaabka waaweyn inay iska dhigaan wax dembii kama saaro, way dhigi karaan. Hayra mutabarijaatin xaalayhiin kuwa aan la soo banbaxaynin biziinatin dhalaal iyo qurux. Wa an yastacfifna inay dhowrsoonaadaan oo xijaabkooda sitaan baa khayrun lahunna u khayr badan. Wallaahu samiicun caliim, ilaahayna waa addoomihiisa waa mid maqlaya oo arka maata og. Halkan macnaheed waxa weeye alqawaacid min annisaa aladiina allaati qacadna can ilxaydi wa can ilwaladi ayaa la yidhahdaa. Waa haweenku markay dhalma daayaan ee ay maarata yani xaydkii ama caadadii ka go'do, ilmo dhalkii maarata yani iyo carruur dhalkii maarata aan laga rajaynaynin, waa qof ruma oo dee da' noqotay weeye oo macna xeelkaa gaadhay in dhalmadii ka joogsato. Xilliga markay dumarku gaadhaan ayaa Ilaahay subxana wataala wuxuu rukhsa u siiyey xijaabkii weynaa ee ay xidhanayeen in laga khafiifiyo. Waa rukhsa, looma diidaya inay xidhaan, oo xagga dambe ku taallaa inay xidhaan baa khayr badan, oo xijaabkoodii maata iska xidhaan sidii gabadha yare da'da yar u xidhanaysay islaantuna inay u xidhataabaa u khayr badan. Laakiin rukhsa Ilahay u siiyey subxaana wa tacala. Sababta waa maxay? Xikmadda Ilahay xijaabka u waajibiyey waa maxay? Waa linadar, waa aragga iyo xubnaha dumarka inaan la arag oo markaasi aan halkaa fitna ka imanin. Marka mar haddii qofkii dumar ahaa da' noqotay oo xilligaas yani aan hunguri rag aanu ku jirin, markaasaa laga khafiifiyey. Markaas xikmad buu lahaa oo loo soo dejiyey. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala haweenkaasi fadhiistay ee ka fadhiistay dhalmadii ama xaydkii ama maarata hawlihii ay caynka ahaa ee da'du maarata ay fadhiistay, xijaabkii inay dembigii korkooda ma saarna inay xijaabkii iska dhigaan weynaa. Ilaahay subxana wa taala uu yidhi: yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Ayadda Ilahay ku waajibiyey subxaana wa tacaala. Jilbaabka iyo xijaabka weyn iska dhigi karaanoo dhar asturan laakiin maarata aan cuslayn oo kii hore ee xijaabkii aan ahayn ayay qaadan karaan. Laakiin waxaa Ilaahay leeyahay hayra mutabarijaatin biziina, inay tabaruj la yimaadaan uma bannaana. Tabarujka waxa weeye inay amba dhar bilic lahoo dhalaalayo oo muxuu ahaa yacni shafaaf amba maata yacni jirkooda ka dhex muuqan kara ay xidhaan, oo islaanta lafteeda hadday soo qurxiso oo dharkii maata yacni dhalaalaya iyo qurux iyo siinad soo qaadato, dee tiyarad baabay la mid noqonaysaa, soo maha? Marka fitnadii laga ordayay meesha waa imanaysaa. Ilahay subxana wataala waa ka khafiifiyey culayska xijaabka, laakiin waxaa Ilaahay raaciyey hayra mutabarijaatin biziina, inaanay dhalaal iyo qurux iyo xarago aanay la soo banbixin, inay dhowrsoonaadaan oo xijaabkooda iskaba xidhnaadaan baa xagga Ilaahay u khayr badan subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa samiic subxaana wa tacaala, addoomihiisa maqlaya waxay ku qowlayaan, caliimun biaqwaalihim biquluubihim wa axwaalihim. Taana Ilaahay xukunkaasi ayaa uu inaga siiyey tabaaraka wa tacaala. Oo suuraddan waa suurad runtii akhlaaqiyaadkiiyo sidaynu sheegnay aadaabta ka warramaysa oo axkaam badan ay ku jirto. Qaala tacaala: laysa cala alama xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj walaa calaa anfusikum an taakuluu min buyuutikum. Laysa ma ahan cala alacmaa kii indhoolaha ahaa dushiisa xarajun dembi ma saara, walaa cala alacraji xarajun kii laangaraha ahaa amba curyaanka ahaana dembi korkiisa ma saarna, walaa cala almariidi xarajun ruuxa xanuunsanayana korkiisa dembi ma saara. Maxaan dembi ka saarayn? Mufasiriintu waxyaalo badan bay halkaa ka soo geliya can iljihaadi aw kulu maa yaxtaaju ilaa basiira aw maata mashi aw yani sixa. Maadaama Ilahay saddex arrimood sheegay: indho la'aan iyo curyaannimo iyo waxaa la sheegay xanuun. Saddexdaa arrimood wixii ku tacalluqee cibaado ah ama waajibaad iyo awaamir ah ee diintu ay fartay, qofka haddii uu ka fadhiisto dembi ma saara Ilahay leh subxana wa tacala. Matalan kii indhoolaha ahaa ee indhaha la'aa, wixii indhaha lagu qabanayay ee sharcigu maarata ku waajibiyey indhaha inuu maarata yani uu ka qabto ama meel uu socdo ama maarata hawl u qabto ama jihaad galo, waa ka dhacayaa jihaadka. Kii curyaanka ahaa waa la mid, wixii aanu maarata yani curyaannimadu ka naaqusanayso ee awooddiisa aan ahayn laakiin diinta awaamirteeda ka mid ah, dee laa yukalif Allahu nafsa ilaa wuscaha bay soo gelaysaayo way ka dhacaysaa.
Kii xanuunsanayay wixii xanuunkaasi ka reebayo ee waajibaad ah ee marka hore aanu xanuunsanayn la faray, hadduu xanuunsado way ka dhacaysa. Oo maarata yani markaa arrimahaas wixii ay ku xidhnaayeen daacaadka ahaa oo dhan baa soo gelaya, jihaadka ugu horreeya. Oo qof maarata yani cindhoolo ah amba qof muxuu ahaa yani acraja amba qof mariida jihaad iyo inuu dagaal galo waajibka ma aha. Acdaar ahlulacdaar baa la yidhahdaa. Waxaa la mida ka dhagoolaha ah oo isaguna waa la qabanaya hadduu cid dagaal galo oo qudhiisu indhoolihii buu la mid noqonaya, maarata cudurdaar buu yeelanaya. Waxaa kale oo culimada qaar ku maarata ku tacallujiyeen aayadda in qaybta dambe la raacinayo walaa calaa anfusikumna ay markaas ay yani la socoto, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya indhoolaha iyo laangaraha amba curyaanka iyo mariidka iyo nafihiina toona, intiina kale asixada ee caafimaadka qabta toona dembi idinkama saara an ta'kuluu min buyuutikum, oo halkaas markaa lagu xidho ina guryihiina wax ka cuntaan, ina guryaha aabbayaashii wax ka cuntaan, ina wada cuntaan, ina wada eegtaan. Culimada marka waa saas u kala qaadeen, qaarna waa isku dareen. Haddii taa hore aynu saa ku dayno maaragtay xarajka caamka ah iyo arrimihii ka dhalanayey maaragtay cawaa'iqda ku timi ee aayadda inta markaa macno gaara yeelanaysaa waxay walaa calaa anfusikum walaa xaraja calaa anfusikum, haddaa muslimiintii tihiin dembi idinkama saara an taakuluu ina cuntaan min buyuutikum guryihiina ina wax ka cuntaan. Oo dabcan qofda gurigiisa waxbuu ka cunayaa, waa liltamhiid iyo ibtidaa baa laga hadlaya si loogu cadfo kuwa soo socday kale. Aw buyuuti aabaa'ikum, ama guryaha aabbayaashiin, aw buyuuti ummahaatikum, ama guryaha hooyooyinkiin, aw buyuuti ikhwaanikum, ama guryaha walaalihiinna ragga ah, aw buyuuti akhawaatikum, ama walaalihiinna gabdhaha ah, aw buyuuti acmaamikum, ama guryaha adeeradiin, aw buyuuti cammaatikum, ama guryaha eedooyinkiin, aw buyuuti akhwaalikum, ama guryaha abtiyaashiin, aw buyuuti khaalaatikum, ama kuwa habaryarihiin, aw amase maa shaygii malagtum aada mulkideen mafaatixahu, mafaatixiisa wixii laydiin dhibay laydinku aaminay ee qofka Ilaahay idinkaga sii tegey inaad wax ka cuntaan, aw sadiiqikum, ama guryaha saaxiibadiin iyo saaxiibadiin guryahooda hadday rido iyo kalsooni ku qabaan inay wax ka cuntaan. Intaaba inaad wax ka cuntaan biduuni idnin baa loo jeedaa, idan la'aan inaad wax kaga cuntaan dembi idinkama saara. Laysa calaykum junaaxun, korkiina wax dembiyi ma saara, an taakuluu jamiican, inaad si jamca wax u cuntaan oo wax wadaagtaan, aw ashtaatan aw fardan fardan, ama keli keli a wax u cuntaan, midkoodna dembi idinkama saara, inkastoo jamcu khayr badan yahay sida nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalam. Intaa intaynaan dhaafin bal aynu ku noqonno. Ilaahay subxaana wa tacala halkan waxaa maarata uu leeyahay walaa calaa anfusikum laa xaraja calaa anfusikum, wax dembi idinkama saara haddaad tihiin muslimiintii guud ahaan inaad guryihiina wax ka cuntaan. Oo guryaha macnaha halkan waxaa loo jeedaa bay leeyihiin culimada qaarkood buyuutu awlaadikum, qofku gurigiisna waxbuu ka cunaya, guriga waladkiisa amba ilmihiisana waa gurigiisii weeye. Anta wamaaluka laabig buu nabigu alay slam ku yihi, adiga iyo maalkaagaba aabbahaa baa ku leh, oo markaa yacni waa gurigi ilmahaagu waa gurigaagii weeye. Markaa guryihiina inaad wax ka cuntaan wax dembigeeda ka saaran ma jiro, waaba guryihiinni. Guryaha aabbayaashiin haddaa kala guri noqotaan adiga dee aabbahaa, oo adna guri gaar aad leedahay aabbahana guri leeyahay, inaad guriga aabbaha tagtood wax ka cuntaana wax dembi idinkama saara. Kii hooyadaana haddaad tagtood wax ka cunto wax dembiga kaama saara. Ka walaalahayn ragga ah iyo walaalihiinna hablaha ah, aabbay abtiyaa adeeradiin iyo eedooyinkiin, abtiyaashiin iyo habaryarihiin, iyo wixii aad mulkideen gacanta ku dhigteen oo markaa idinka laydinkaga sii tegey. Markaa taa u dambaysa waxa ay maarata muslimiintu ay leeyihiin amba sababnasuulka loo tilmaamaa, marka jihaadka loo baxayo xilliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa dadka markaasi ahlulcadaarka ah ee aan iyagu jihaadka u baxayn ee lagaga sii tegayo magaalada iyo deegaanka, ayaa dadka jihaadka u baxaya ee matalan meherada lahaa amba maarata yacni hanti lahaa ay mafaatiixda kusii wareeji jireen. Waa la bixi jiray, askari iyo ciidan iyo wax gaar ah iyo ganacsatan bay kala jirine. Ninka ganacsadahanbaa saxaabiga ahaayoo marna jihaadka gelayey, marna ganacsanayey, marna muxuu ahaye diinta baranayey. Dadku waxay ahaayeen una dad siman bay ahaayeen. Markaa markuu dukaanka sii xidhayo jihaadka uu tegayo, mid kaleoo maarata uu aaminsanyay buu usii dhiibi jiray. Waxaanay odhan jireen intaanu maqannahay waxa uga baahataan waa sii cuni kartaa, ka sii cuni kartaa.
Laakiin kuwa lagaga tegay ammaanadu ayaa dhibsan jiray nin jihaad u baxay hantidiisa wax ka sii cun bay dhibsan jireen. Marka iyagoon taabanin ayay soo noqon jireen oo maarata aan lagu sii dhowaanin. Dabeedna xarajka halkaasaa laga qaadayaaoo wixii maarata laydiin dhiibo mulkiyaddiisa ee lagugu aamino, waxaad uga baahatay inaad ka qaadato ood ka cunto, xaq baa u leedahay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wixii maarata bilmacruuf ah. Aw sidiiqikum, saaxiibadiin. Saaxiibnimadu heerar bay kala leedahay, soo maha? Saaxiib waxda cunaa jira, saaxiib iska salaamaa jira, yaa saaxiib kala shakisan baa jira. Waa saaxiibka isku kalsoontihiin baa loo jeedaa, waxaad cunka leedihiin ee maarata aan dhibasanaynin ee raalli ka ah inaad gurigiisa iyo hantidiisa wax ka cunto ee maarata yani halkaas la gaadhaan. Laakiin saaxiib walba haddaad wax ka qaadato, qaar baa ku dakhri oradoo saaxiibtinimadaada mooyaane xoolahayga yaa ku idhi cun. Marka heerarbay heer kale leedahay oo waxa weeye saaxiibka isku wanaagsantihin baa laga hadlay. Aw sadiiqikum, intaasiba waxa weeye inay guryahooda wax ka cuntaan oo idin la'aan waxaan laydinka idbanaa ka qaadataan oo ka cuntaan, wax dhibaato idinku jiraa ma jiro. Aayadda waxaa kaloo mufasiriinta ay qaar soo daliilinayaan Ilaahay subxana wa tacala markii maaragtay uu soo dejiyey aayadda ah laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, muslimiinta dhexdiinna xoolihiinna wax weji baadil ah ku kala cunina, ayaa dadkii wax wada cuni jiray ee maaragtay wax wada cunka lahaa ay dib u wada joogsadeen. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala xoolaha dhexdiinna ah qof oon xoolaha aan kaaga ahayn weji baadilaha ku cun ilaa raalli lagaaga noqdo. Marka dadkii awal isku furnaaye wax wada cuni jiray baa qof waliba dib isu taagoo yidhi haddaan saaxiibkii wixiisa idan la'aan ku qaato dee waa baadil. Dabeedna tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala istinaagan ka sameeyo dadka caynkaasee ehelka aad tihiin amba muxuu ahaayey saaxiibka aad tihiin amba hantida kaaga tegey inaad wax ka cuntaa dembi kuma jira Ilahay leh subxana wataala. Waa ruqsa macnaa laga soo istinoonayo arrintii guud ee taxriimka ahayde. Ilahay laa taakuluu maati amwaalakum baynakum bilbaatili, saa aayadda qur-aanka ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala laysa calaykum junaaxun an taakuluu jamiican aw ashtaatan. Aayaddaa intaas waxay tilmaamaysaa dembi idinkama saara inay wax wada cuntaan oo gacanta wada gelisaan idinkoo jamaca, iyo inay keli keli u cuntaan labadaba. Tan qudheeda waxa maaragtay culimada ay maarata soo daliiliyaan asbaabu nasuulka. Waxa uu leeyahay waxaa jira qoom ansaar ka mid ah, Cikrama sida laga soo warinayo, qoom ansaarta ka mida baa jirayoo aan muxuu ahaa yacni ilaa ay marti helaan ama cid wax la cunta ay helaan ninku aanu xoolihii gurigiisa wax ka cuni jirin. Yacni gobonnimo ayay lahaayeen, niman gobonnimo le bay ahaayeen. Marka qofku gurigiisa waxa lagu kariyo keligii muu cuni jirin, cid buu eegeegan jiray la cunta. Hadduu cid waayo uu iska qadi jiray, xoolaha kaas iska dhigi jiray isagoo gaajoonaya. Waa yacni waa heer gobonnimo oo cajiiba, soo maha? Qofku inaanu keligii waxba cuninba. Dad kale iyana saasoo kale jiray oo dhaqan u lahaa oo ansaarta ka mid ahaan jiray, oo xataa ninka reer miyiga ah ee geela lihi laga yaabo geelo wada dararsan oo caanihii da'ayaan inuu maali kari waayo ilaa uu cid helo la cabta caanaha oo ka qatanaado ka gaajoodo isagoo geeli wada caana leeyahay. Yacni taasna dhaqan bay ay lahaayeen. Asbaab nusuul badanoo saasa baa la sheegaa. Marka waxaa kaloo maarata yani ay culimada qaar yani ka warramayaan oo asbaab nusuul ka dhigayaan dadka indhoolayaasha markii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, markii la yidhi baadila ku kala cunina xoolaha bani aadam dhexdiinna, ayay dadka qaarkood waxay aad iyo aad uga muxuu ahaye gaabsadeen inay qofka indhoolaha ah wax la cunaanay maarata la wadaagaan ayay dhibsadeen. Oo markaa yacni ay dee waxba arki maayo kii indhoolaha ahaaye, halkaas dee laga xaabiyo meesha dee maran looga tago ayaa suuragala oo halkii wanaagsaneed laga qaato. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan waxa uu leeyahay wax dembi idinkama saara haddaa muslimiinta aad tihiin inay cuntada wadaagtaanna dembi idinkama saara, waa wadaagi kartaan. In aad keli keli u cuntaana dembi idinkama saara. Marka qofku inuu keligii wax iska cuno wax dembiya ma laha. Haddii uu maata jamac ku cunana way kasii fiicanto. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabta qaar baa u yimi, yaa rasuul Allahi, waxbaanu cunaay ma dhareegno. Wuxuu nabigu yihi waxa laga yaabaa keli keli u cuntaan, bal isku darsadoo idinkoo wada jooga cuna buu nabigu alayh salam yidhi, waa dhergi doontaane. Marka wadaagga waa lagu dherga, barakaa ku jirta. Taana nabigu weyna faray sida baraka badan markaa in la wadaago weeyaanoo xataa gurigaaga markaad joogto adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ina wadaagtaan baa idin fiican meel ku wada cuntaan ama sibaata idinka idinku barakeeyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala faإida dakhaltum buyuutan Fasallimuu calaa anfusikum. Faidaa dakhaltum, haddaad soo gashaan, ama faidaa wakhtigii dakhaltum buyuutan, gurya aad soo gashaan aan cidi joogin, fasallimuu calaa anfusikum, naftiinna salaama. Oo maarata yacni dii gurigu khaali yahay oon cidiba joogin oo markaa aad soo gelayso oo lagu ogolaya inaad soo gasho gurya waataynu soo marray, qaarna lama ogola. Haddaa cid ka weydaan ha gelina, waati Ilahay leh subxana wa tacala, falaa tadkhuluuha xataa yudana lakum. Laakiin guryaha qaar baa Ilahay ka isnoodo la geli karaa. Marka markaad meel gelayso, hadday cidi joogto salaan, oo ciddaa joogta salaan u fidi. Haddaan cidi jooginna adigu isa salaan, waxta assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Oo salaanta yani markay guri gelaysaanba fasallimuu calaa anfusikum, nafihiinna salaama. Markaa nafahaas waxay noqonayaan haddii cidi joogto inaad dad salaanto oo salaanta aad markaa bixiso. Haddii aan cidi jooginna in aad markaa intaasi tidhaahdo, malaa'igta Ilaahay baa kuu jawaabaysa oo kuu celinaysa salaanta oo kuu ducaynaysa. Taxiyatan, bariido iyo taxiye xaalay tahay salaantaasi, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka timid oo xagga Alle ka soo degtay, mubaarakatan oo barakaysan, dayibatan oo wanaagsan oo laga abaalmarinayo. Wahiya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taxiyadaa Ilaahay sheegay barakaysana waa salaanta islaamka weeye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo rasuulku alay slam ku tilmaamay 30 darajo inaad helayso. Haddaad tiraa assalaamu calaykum, nabigu wuxu uhi 10. Assalaamu calaykum waraxmatullah mid kale yidhi, markaasuu yihi 20. Markaasaa mid kale yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, markaasuu yihi 30. Nabigu alayh salaam, yacni waxa weye haddaad ku daysata horena waa 10, haddaad saddexdaas raacisana 30 darajaad leedahay, adigaa darajaadkaa iska helaya. Ka kuu ducay kuu jawaabayaana intaa ileg buu kuugu jawaabayaayo uu kuugu ducaynaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay salaanta islaamka ee qiimaha badan leh salaama. Marka in dhaqan laga dhigto, qofku markuu guri soo galo, kii la joogay ee laga idan qaadanayey, Ilahay wuxuu ha gelinaa ilaa idan qaadataan oo salaataan. Kii aan maata cidi joogin ee lagu ogolaa inaad gasho, kuwii bannaanka ku yaallay iyo waddooyinka ku yaallay oo kale, inaad markaad soo gasho waad salaanto cidda joogta, ambase naftaada aad salaanto ayaa lagu faraya. Gurigaaga xataa markaad soo gelayso reerkaaga inaad salaantaa baa la doonaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi aad tidhaahdo. Haddaan cidiba kaa soo horreyna, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin aad tidhaahdo. Cag ku dhibi mar walba salaanta waa maata inaad salaanto weeye oo taa la caadaysto. Baryadadaa wanaagsan Ilaahay inoo jideeyey subxaana wa tacaala ee barakaysan ee wanaagsan ee la iska abaalmarinayo. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, saasaa Ilaahay aayaadkiisa idinku bayaaminaya oo macaalimta diinta laydin baraya, lacallakum tacqiluun, likay tafhamuu, saa u fahamtaan oo markaasi a u garataan waxa Ilahay idiin soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi wa rasuulihi. Halka Ilahay subxana wuxuu kala saarayaa mu'miniinta iyo munaafiqiinta iyo dhaqankooda markay Nebi Maxamed la joogaan sala allahu caleyh wasalam, ama maslaxatu alcaama iyo danta guud marka la hayo siday kale yihiin ba Ilahay tilmaamaya. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye, inamaa waa adaatu xasrin, yacni waxaa mu'miniin ah oo iimaanku ka dhab yahay, aladiina kuwii aamanuu rumeeye billaahi, Ilaahay rumeeyey si dhaba, iyo wa rasuuli, rasuulka Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waidaa wakhtigii kaanuu ay ahaadaan macahu, maca arasuuli sala allahu caleyh wasalam, markay nebiga la joogaanna, calaa amrin jaamicin, arrin kulmiyo dadka oo maatay arrin caam ah oo dadku wada leeyahay, sida khudbad la akhriyayo, arrin loo tashanayo, shir la leeyahay, wax dan guud oo maslaxad guud oo la isugu yimi, marka ay nebiga la joogaan sala allahu caleyh wasalam meelaha caynkaasoo kale ah, lam yadhabuu, iska tegi maayaan, iskama dhaqaaqayaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay nebiga ka amar qaataan, ka idan qaataan. Kuwaasaa mu'miniina. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, kuwa kaa idan qaadanaya nebi allow calayhi salaatu wasalaam, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii yu'minuuna billaahi wa rasuulihi, waa kuwa ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan ee iimaanku ka dhab yahay weeye. Faida ista'danuuka, hadday kaa idan dalbadaan, bibacdi bacdi sha'nihim, umuurahooda gaarka iyo baahiyahooda gaarkood, hadday qaarkood kaaga idan dalbadaan ay ka maarmi waayeen inay kaa tagaan, fa'dan, u idan, liman shi'ta minhum, ciddii aad markaas adigu u oggolaato eed u aragtay inay maaragtay baahideedu daruuri tahay, adigu markaa u idan baa nabiga lagu sala allahu calayh wasalam. Wastakfir lahum allaha, ilaahayna dembidhaaf u weydiiyo, u ducee, ina allaha kafuurun raxiim. Halkan waxaa Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala arrimaha caamka ah ee dadka maaragtay caamka ku ah.
Nebi Maxamed sal allahu caleyh wasalam isagaa khadiibka ahaa, isagaa amiirka ahaa, isagaa ra'iiska ahaa ummaddaasi uu hogaaminaya sal allahu aleyh wasalam. Marka waxaa looga tusaale qaadanaya meelaha arrinta caamka ah lagu hayo, amba arrin diineed ha noqdo, amba arrin kaloo maslaxad caam ah ummaddu leedahay ha noqdo, marka la wada joogo inaan la kala dhuuman oo qofku aanu iska tegin, dhuumasho ku tegine, cidda markaa hoggaanka u haysa hawshaasi inuu ka idan qaato ayay laga qaadanaya. Laakiin markaan aayadda macnaheeda ku noqonno, Ilaahay mu'miniintu si gaara u tilmaamay iimaan waxa leh, inama almu'minuuna, waxa iimaanku ka dhab yahay oo iimaan iyo maati iimaan maati mu'miniin ah kuwa sifaadkan soo socda leh. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Aamanuu billaahi wa rasuuli. Kow, iimaan dhabay leeyihin, Ilaahay bay subxana wataala rumeeyeen si dhaba, rasuulkiisna waa rumaysan yihin in rasuulka Alla yahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo laba ah, marka arrin weyn la isugu yimaado oo jaamic ah oo dadka kulmiya, iskama tegayaan ilaa ay nebiga ka idan qaataan calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii arrimo daari ku yimaadaan ama degdegi oo ay sugi kari waayeen inta wax dhammaanayaan, inay idan qaataan mooyaane iska tegi maayaan oo dhaqaaqi maayaan. Aadaabta shirkay ka mid tahay oo markaa qofkii dee la filayay ama meesha joogay inuu iska dhaqaaqa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa markuu iimaankaasi u qiray iyo anshaxa iyo aadaabta ay leeyihiin, nebigaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yihi: nebi Allow, kuwaasi markay kaa idan dalbadaan, kuwa kaa idan qaadanaya, idanka qaadanaya waa kuwa iimaanka leh ee Ilaahay markhaatiga u furay subxaana wa tacaala. Ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi wa rasuulih. Waa calaamad iimaanka tilmaamaysa. Kuwaas waa kuwa iimaanka lehe, hadday kaa idan qaataan oo arrimaha qaarkood kaaga idan qaataan, u idan ciddii aad doonto. Nebiga lama odhan kii kaa idan qaataba amar u idan lama odhane, liman shi'ta minhum baa lagu yidhi, ciddaad adigu doonto, amarka nebiga ale sala allahu alay wasalam. Marka qof aan laga maarmayn baa jiro oo danihiisa gaarka ah aan maarata loo sii daynaynin oo tan caamkii ku xidhan tahay isaga oo aan laga maarmi karin baa jiro aan la sii daynaynin oo muhiimad weyn maarata kulankaa u leh. Mid waxaa jira danihiisa maarata iyo dhibaato marka arrinkiisa la eego in loo sii daaya daruuri noqonayso oo isagoo loo baahanyo la sii dayn karo. Markaa nebiga amarka la siiyey sala allahu aleyh wasalam, ciddii adigu aad doonta baa nebiga lagu yiri u idan. Halkaa lafteeda waa laga idan qaataya, laga tusaale qaadanayaayo qofka hoggaanka u haya arrimahaasi inuu arrinta qiimeeyo oo qofkaas wuxuu u idan qaadanayo uu eego oo markaasi isagu baa go'aanka u yeesho ayaa looga idan laga tusaale qaadanaya. Arrimahooda barhkood u idan ciddii adigu aad doonto oo ka mida mu'miniintaas, Ilaahayna dembidhaaf u weydii oo istikfaar kaa idan qaadanaya, Ilahay dembidhaaf usii weydiiye, u ducee. Ina Allaha kafuuru raxiim, Ilahay waa dembidhaafa waana naxariis tabaaraka wa tacaala. Tan qudheeda aayaddu waxay tilmaamaysaa alaadaab alcaama oo suuradda yacni ayay la jaan qaadaysaa kulligeedba wada aadaabta iyo axkaamta iyo akhlaaqiyaadka ahayd ayay iyana ka mid tahay, oo arrimaha guud marka la isugu yimaado in qofku markaasi xurmeeyo wada jirka iyo howlaha lagu wada jiro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Laa tajcaluu, ha ka yeelina amba ha ka dhigina, ducaa'a alrasuuli, nidaa'a alrasuuli, yeedhmada rasuulka u yeedhaysaan, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacda, ka nidaa'i bacdikum bacda, sida barkiinba badh ugu yeedho nebiga ha ugu yeedhina calayhi salaatu wasalaam. Aayadda intaa macnaheedu waxa weeye nebiga xurmeeya, nebiga xurmo weyn buu ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka uu ku soo dejiyey nebi Maxamed mar keliya kumayna arag yaa Muxamedu. Miyaad ku aragteen qur-aanka? Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu ayaa Ilahay subxana ugu yeedha. Nebi Allow, rasuul Allow, Ilaahay soo diray baa saa ugu yeedha subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta haddii aad tihiin, nebiga markaa u yeedhaysaan Muxamedow ha odhanina, Maxamed bin Cabdilaahi ha odhanina, say dadku isugu yeedhaan magacyadiinna caadiga ah ha ugu yeedhina, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu dhah ayaa maata Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa aadaabta nebigu inagu leeyahay iyo ma tacdiimka iyo weynaanta inagu leeyahay ayay ka mid tahay. Ha ka dhigina yeedhmada nebiga u yeedhaysaa sida idinku isugu yeedhaan oo kale dhexdiinna isugu yeedhaan maaratay ha ka dhigina ee nebiga marka u yeedhaysaan yaa ayuha nabiyu dhaha, yaa ayuha rasuulu dhaha, oo saas ugu yeedhaa. Had iyo jeer dadka maaragtay miyiga ka yimaada ee xilligaa islaamnimada ku cusbayd ee aan aadaabta islaamka baranin ayaa nebiga intay soo ag fadhiisanayso, yaa Muxamed ukhruj ilayna bay odhan jireen, Muxamedow waa kuu soconaa, noo soo baxa, iyagoo guryaha ag fadhiya oo maaragtay. Waata Ilahay kaga warramaya suurat Alxujuraat: Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktarahum laa yacqiluun ba Ilahay subxana wa tacala. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Kuwaa guriga dabadiisa kaaga yeedhyeedhaya, Maxamedow noo soo bax ku lehiye, caqli badani kuma jira Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Yani laa yafhamuun, ma fahmayaan aadaabta nebigu leeyahay iyo cadamada uu leeyahay, laakiin waa la barayo, waa lagu ta'diibinayay. Aayaddan marka waxay ka mid tahay aayaadka maanta Ilaahayna farayo ee xurmada nebiga nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qad yaclamu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan. Qad yaclamu, qadaas waa litaxqiiq, sida mufasiriintu maarata ay fasireen. Haddii shay qaddu waxay gashaa ficilka maadi oo taxqiiq bay keentaa, ficilka mudaaric hadday gashana taqliil bay keentaa, oo qad yasduqu lkaduubu oo kale matalan, beenaalu marbuu run sheegi kara waa la odhan karaa. Qad haddii la geliyo waa taqliil weeye. Laakiin lix meelood oo Qur-aanka ka mid ah oo qad ay ku jirto, ficilka mudaaric ay ku jirto, waxay mufasiriintu yidhahdeen waxaa weeye litaxqiiq wata'kiid ayaa loola jeeda, oo mukhaalif iyo qaacidadii naxwiga ahayd ayay khilaafsan tahay. Qad yaclamu allaahu, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii Ilaahay wuu ogyahay, yatasallaluuna dhuumanaya amba siibanaya oo minkum idinkeeda ka mid ah, liwaadan si markaasi liwaad ahoo yacni qarsoon kuwa u siibanaya. Haddii Ilaahay muuminiinta ku ammaanay inay markay arrin yeeshaan ay jamac joogaan idan qaadanayaan, munaafiqiinta baa halkan laga warramaya. Nimankaa munaafiqiinta ahi masaajidka markay joogaan jamac subada la akhriyaya amba hawl maanta kale nebigu ka hadlaya lasuu yimaado, ayaa midba midbuu ku dhuuman jiray, midba mid ku toosiyo ayaa la bixi jiro oo la dhuuman jiro, kalena kale kusii dhuuman jiro, meesha shirkaa maarata laga yaaci jiray. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxana kuwaa dhuundhuumanaya, aladiina yatasallaluuna minkum. Tasallulku waxa weeye macnaha in qofku uu muxuu ahaa yacni uu si siibto siiban u baxo oo hoos hoos maro amba hoos u duso. Liwaadana macnaheedu waxa weeye iyagoo isku ekaanaya, isku toostoosinaya, midba mid isku toosinayo, kuwaa baxaya ee markaa tegaya idan la'aan ku baxaya, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ogaanshaha Ilaahay ogyahay ciqaab baa ka dhalanaya. Qaala tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka feejignaadaan oo ha ka dogtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, can amri illaahi wa rasuulihi, Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka sala allahu caleyh wasalam kuwa khilaafaya ee caasiyaya Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisu, ha ka digtoonaadaan oo ha ka feejignaadeen an tusiibahum fitnatun, inay cadaab iyo fitna ku dhacdo, bilaaya ay hasiibto, aw yusiibahum cadaabun aliim, amba cadaab kululiba ku yimaado aakhiro oo Ilaahay cadaabo subxaana wa tacaala. Aayaddu waxa weeye waxay naga Ilaahay naga waaninayaa in amarka rasuulka la khilaafo, amarka Ilaahay la khilaafo oo maata la caasiyo. Marka kuwa iyagoo khilaafaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, u bareeraya inay khilaafaan amarka Ilahay, amarka rasuulka, Ilahay wuxuu uga digay subxaana wa tacaala fitno adduunyada ah, in bilaaya adduunyada ku dhacdo iyagoo inta adduunyada joogaan, amba cadaabka aakhira ay mutaystaan. Fitnka ku dhacaya tusaaleynu ka soo qaadaynaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam iyadoo wax la cunayo ayaa nin baa soo fadhiistay, markaasuu bidixda ku cuna. Nebigu wuxuu uhi: war ka daaya, midigta ku cun. Ma kari karaya buuhi. Waanu kari karaya, kibir bay ka ahayd. Lastadacta buu nebigu ku yidhi sal alay slam, Ilaahay kuma karsiiyo. Halkiiba kama soo laabin, halkii ku ingegtay gacantii, halkii bay kaga ingegtay. Waa maarata ducada rasuulku way kici jirtay oo dee rasuulka Ilaahay buu ahaa. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka hadduu sunnaha nebiga khilaafo sala allahu aleyh wasalam oo isagu markaa wax kale uu diin ka dhigto, in la fidneeyo adduunyada intuu joogo oo diin la'aani ku dhacdo oo inxiraaf ku dhaco oo baadilku u fududaado oo maarata cibaadada ku adkaato, waa fitna in la fidneeyo hadduu sunnaha ka baydho, amba cadaab aakhira uu maarata mutaysto, Ilaahay subxana wataala ku ciqaabo waxa uu samaynayo. Waa dignin culus oo la doonaya qofka muslimka ahi inuu amarka Ilaahay, amar rasuulka maarata yani ku taagnaado, khilaafkoodana iska ilaaliyo. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: alaa ina lilaahi maa fi asamaawaati waalard. Alaa waa tanbiih, war hooyaay. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, dhammaan makhluuqaadka samaada iyo samaawaadka iyo dhulkaba ku uuman Ilaahay baa alle subxaanahu wa tacaala, isagaa abuuray, isagaa mulkiya, isagaa maamula. Qad yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa antum calayhi, wax alla waxa ku sugan tihiin shar iyo khayr Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maa antum calayhi min xaalin, Xaal alle xaalka aa ku sugan tihiin, haddaa Ilaahay caasiyaysaan, haddaa Ilaahay addeecaysaan, haddaa maarata yani khayr bixinaysaan, haddaa shar ka shaqaynaysaan, qad yaclamu maa antum calayhi, wax alle waxaa ku sugan tihiin ba Ilahay wuu og yahay. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinta usoo noqon doontaanna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, ee waa agtiisa ka cayiman tahay. Fayunabi'hum, dabeedna Ilahay wuxuu idinka warrami doonaa bimaa wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalintay u noqonayaan khalaa'iqdu xagga Alle subxaana wa tacaala, fayunabi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa bimaa camiluu, wax ay shaqaysteen, wixii Ilaahay ogaa u daalacanayey ay samaynayeen ayaa ka horeeya oo looga warrami doonaayo laga abaalmarin doonaa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliim, Ilaahay subxana wa tacaala shay walba isagu waa ka ogsoon een waxba ku seeganayn makhluuqaadkiisa iyo waxay samaynayaan. Halkaasaynu suuraddeenu ugu dhammaatay. Suuraddan Suuratu Nuur baan jeclay in yaro kooban inaynu ka nidhaahno intaynan ka bixin. Suuratu Nuur saa Ilaahay sheegay magacaasay leedahay, waa nuur weeye. Suurat Alaadaab, suurat Alakhlaaq weeye. Waa suurad min bilowgii aynu soo bilownay ilaa dhammaadkeeda xukunba xukun inoo dhiibayo, adaabba adaab inoo dhiibayso, oo aynu ka soo bilownay azaaniyatu wazaani baynu ka soo bilownay, oo maata xumaantii laga hadlaayo, ifkigii baa laga hadlaya, been abuurkii iyo xukunkii laga dejiyey. Waxaa laga warramaya brobagandaha iyo ishaacaadka la faafiyo iyo dembiga uu leeyahay. Waxaa laga warramay waxyaalo fara badan baa laga soo warramay. Markaa suuraddan iyo suuradaha kale la midka, Suurat Alxujuraat iyo Suurat Alaxzaab iyo suuradda Suurat Nuur iyo Suurat Nisaa iyo suuradaha khaaska ahi, waa suurado mujtamaca hagaya weeye. Aadaabta mujtamaca, akhlaaqiyaadka mujtamaca ayay aada u hagayaan. Marka isagoo Qur-aanku dhammaantii bayna hagaya oo Ilaahay Qur-aanka ammaanay subxana wa tacaala, yahdi lilatii hiya aqwam, haddana suuradaha gaarka iyo bulshaday si gaara ula hadlaan. Weliba waxay ka hadlaan aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka maanta inaga maqan ayay aada uga hadlaan. Marka waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in ay muxuuha yacni si gaara loo barto oo la baro carruurta, la baro iyo dhallinyarada la baro, oo guryaha lagu barto oo farintooda la qaado. Suuratu Nuur oo keliya haddaynu qaadanno, ku dhaqanno, intay iska kee bedeli lahayd ood malanaysa dhaqankeenna? Intay iska bedeli lahayd? Wax badan baa iska bedeli lahayd, wax badan baynu hagaajin lahayn. Marka diinta marka la ha lagu dhaqmo, diinta bulshada ku dhaqmaysa, xukuumaddaa laega xukuumaddu maxay diinta ugu dhaqmi weyda baa la dhahdaa. Inta xukun ahee dowladda raacsan waaba in kooban, laakiin akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadka iyo dhaqanka iyo wax oo dhan qofka muslimkaabaa laga rabaa, guriga muslimkaabaa laga rabaa, mujtamacaa laga rabaa. Ganacsi buu leeyahay, macaamilaad buu leeyahay, heshiis buu leeyahay, qoys buu leeyahay, qof buu leeyahay. Wax alla waxaas diinteena ku dhaqmaan baa la doonaya. Marka ayaynaan noqonin un maatiya intaynu dhegaysano inaynu ka dhaqaaqnee, aynu camal u bedelo kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala, oo nolosheenna aynu dhex keenno, oo nolosheenna hayna hago. Waynu ku nasan lahayno, waynu ku qaboobi lahayno, waynu ku barakoobi lahayn haddii aynu qaadanno. Haddiise aynu iska dhinac marro una iska akhrino, xujuu nagu yahay. Ilahay waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu, kuwa maata maqla ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Wallahu aclam, billahi towfiiq.